Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkii afraad ee taxanaha xiriirka hoose. Muuqaalkiina maanta waxaa ka bilaaban doonaa meel xasaasi ah oo runtii aad u xiiso badan. Balse intaynana muuqaalka guda gelin, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saartid, gambaleelkana furatid, si ay kuusoo gaaraan muuqaalada dambe ee aan halkan kusoo gudbin. Mahadsanid. Muuqaalkiina maanta waxaa ka bilaabanayaa Aleena oo joogta hoteelkeeda, islamarkaana cabsi weyn ka qabta inay soo qabtaan kaamirooyinka. Waxa ayna go'aansanaysaa inay isaga tagto magaalada, maadaama ay wanted tahay ayna fududahay in si fudud lagu ogaado meesha ay joogto. Waxay qorsheynaysaa sidii ay uga bixi lahayd magaalada, iyadoo isku dayeysa inay raadiso diyaarad waqti dhow kacaysa. Laakiin waxay ogaanaysaa intaas aysan macquul ahayn, sababtoo ah in sawiradeeda meel kasta yaalaan aysan u suurtagelin inay diyaarad raacdo, islamarkaana waddada keliya ee u furan ay tahay inay waddanka ka baxdo iyadoo maraysa dhulka. Inkastoo ay ku gadaaman yihiin caqabado fara badan, haddana waa waddada keliya ee u furan si ay uga badbaado in gacan lagu soo dhigo. Waxa ayna la hadashay Rafiiq oo ay hore u kulmeen, waxayna u sheegtay qorshaheeda, islamarkaana ay ka codsatay inuu u keeno qof ka caawiya inuu hirgeliyo qorshaheeda. Intaas kadib Rafiiq waxa uu raadinayaa saaxiibadiisa si ay u fuliyeen missionkan, waxaana ku suurtagelaysaa inuu helo nin si fiican u kala yaqaana dhulka, islamarkaana yaqaana meelaha ay joogaan askartu oo ay kala kulmi karaan khataro. Laakiin waxa uu dalbaday lacag aad u badan, maadaama laga rabo inuu badbaadiyo qof wanted ah. Laakiin waxa ay sugeen dhammaantood ayaa jira, taasoo ah in Koole uu la joogo hoteelka, islamarkaana uu si dhow ula socdo qorsho walba oo ay isku dayeyso inay hirgeliso. Waxa uuna ogaanayaa inay go'aan ku gaartay inay raacdo gaari, sidaasna waddanka uga baxdo. Koole waxa uu la hadlayaa Mark oo ah ninka fadhiya xafiiska sirdoonka Janaafa, waxaana u gudbinayaa xogteeda oo dhammaystiran iyo waxa ay damacsan tahay intaba. Intaas kadib Mark waxa uu ogeysiinayaa ciidamada sirdoonka waddanka inay damacsan tahay inay waddanka uga baxda gaari, islamarkaana loo baahan yahay in waddo kasta oo ka baxda magaalada la geeyo askar, lana hubiyo cid walba oo ka baxaysa ama maraysa. Waxayna u sheegeen inay samayn doonaan sida ugu fiican. Dhanka kale, Aleena oo ah warjira moog waxay isku diyaarinaysaa safarkan halista ah, balse mar qura ayaa fariin usoo dhacaysa, taasoo sheegaysa inaysan macquul ahayn inay ka baxdo waddanka, maadaama ay xiran yihiin dhammaan waddooyinka ka baxa magaalada, islamarkaana la hubinayo cid walba oo maraysa. Intaas kadib Aleena waxay qaadanaysaa go'aan adag oo ah inay u bareerto khatar, waxayna raacaysaa gaariga. Waxyar kadibna waxa uu dhaqaaqayaa dhinaca waqooyi. Muddo marka ay socdaan meel u dhow magaalada Kiambu, waxay ku tegayaan checkpoint, waxaana lagu amrayaa inay ka degaan gaariga si loo hubiyo cidda ay yihiin. Qaar ka mid a askarta ayaana ka shakinaya Aleena inay og tahay qofka wantedga ah. Baaritaan badan kadib waxa uu caddaanaysa in Aleena ay tahay qofka wantedka ah, islamarkaana la raadinayay, waxayna ka xirayaan gacmaha. Waxayna u eg tahay in sidaas lagu soo afjiray qorshaha Aleena, laakiin halkan ayay ka bilaabanaysaa sheekadu.